Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ururka Al-Shabaab oo weji cusub u yeelay dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo qorshe dagaal oo ka socda degmada Aadan Yabaal, xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay soo bandhigtay dagaalyahanadii ugu badnaa oo ay ku dishay dagaal ka dhacay duleedka degmada Aadan Yabaal. Kenya iyo Itoobiya oo ku dagaalamaya gacan ku-haynta maamulka Jubbaland iyo xiisadii xooganeyd ee ka taagneyd gobolka Gedo oo lugaha la gashay dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Dowladda federaalk Soomaaliya ay indhaha ka fiirsanayso, iyadoo dhanka kalena dilal qorshaysan iyo weliba toogasho loo geysanaya qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolkaasi Gedo. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe baaq deg dega u diray xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya xilli musiibo xoogan ay ka taagan tahay dhammaanba deegaanadii laga xoreeyey ururka argagixisada Al-Shabaab. Tallaabo culus ay qaadayeen maalmihii ugu dambeysayba ciidamada sirdoonka qaranka NISA oo cadho weyn ka abuurtay dhammaanba siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka magaalada Muqdisho, iyadoo weliba ay jirto beegsi iyo weliba sidoo kaleeto dilal toogasha oo markaasi lagula kacay qaar ka mid ah siyaasiyiintii hore ee lasoo shaqaysay dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo tallaabo culus ka qaaday arrintaasi, islamarkaana amar ku bixiyey in qaar ka mid a saraakiisha ciidamada markaasi xilka qaadis lagu sameeyo. Haddaba maxaa ka jira xilka qaadista taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA? Warkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dowladda Maraykankana waxay digniin xoogan u dirtay wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay, iyadoo weliba ay jirto loolan xoogan oo markaasi u dhexeeya Maraykanka, Shiinaha iyo weliba wadanka Ruushka, kaasi oo ay ku bixinayaan malaayiin lacaga sidii gebi ahaanba ay usoo duban lahaayeen wadamada Geeska Afrika, oo ayagu la sheegay inay cagaagto saliidda caydhiinka iyo weliba macdanta markaasi aan gebi ahaanba wadamada lagala soo bixin. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi iyo weliba kuwo kale ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadi kuugu horeysay oo halkan aad soo gaadho, channelka subscribe saar oo gaadhsi asxaabtaada kale. Hore haddaad noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawashadaada, halkaa ka sii wad. Haddii aynu ku bilowno dagaalkii ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ururada argagixisada, ayaa weji kala yeeshay, iyadoo ururka Al-Shabaab ay haatan bilaabeen taagtikooyin ay ku jebinayaan hanaanka kacdoonka ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya. Xubnaha dowladda ugu sarreeya uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay kusoo koobeen hadaladooda in gebi ahaanba ay tahay muqadis dagaalka ka socda gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo gebi ahaanba ay ku bixinayaan malaayiin lacaga sidii looga xoreyn lahaa ururka argagixisada oo haystay in ka badan dhowr iyo toban sano deegaanadan haatan dirirtu ay ka socoto. Ururka ayaa bilaabay in ay iyaguna sameeyeen markaasi ciidamo ay ugu magacdareen kacdoon shacab, kaasi ay kaga hortegayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa deegaanka oo iyagu garab siinayey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan ayay u sameeyeen beelo beelo iyo weliba sidoo kale deegaano, iyadoo la arkayey ciidamo markaasi ay kusoo bandhigayaan deegaanadii dhowaanun laga xoreeyey ururka argagixisada, kuwaasi ay rabaan inay gebi ahaanba ay dib ugu soo laabtaan deegaanadaasi. Inta badan ururku waxay ahmiyadda saarayaan sidii gebi ahaanba ay gacanta ugu dhigi lahaayeen mar labaad degmadan Aadan Yabaal oo ah degmada kala qaybisa gobolada dhexe ee dalka iyo weliba gobolada koonfureed, oo iyadu u ahayd istraatiiji, islamarkaana ay ahayd goobihii markaasi ay dagaalada iyo weliba qaraxyada ay uga soo abaabulayeen magaalada Muqdisho. Si kastaba, shalayto booqashadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu halkaasi ku tegay, waxa uu ballan qaaday inuu gebi ahaanba dib u dayactiri doono dhammaanba dhismayaashii dowladda iyo weliba sidoo kaleeto in ay xarunta looga duulo dhammaanba deegaanada ururka ay haystaan ay noqon doonto degmada Aadan Yabaal. Ururka Al-Shabaab ayaa degmadani u isticmaalayay deegaano markaasi ama goobaha ay uga duuleysa dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda ayaana qorshahaasi si lamida u qaadatay, islamarkaana waxaa la arkayay ciidamadii ugu badnaa oo lagu daabulaya deegaanadaasi. Dhanka kale, ciidamada dowladda ayaa ka hortagay khatar ay ururku maleegayeen, kaasi oo uga golahaayeen inay ku curyaamiyaan hanaanka geedi socodka la dagaalanka ka dhanka ah ururka argagixisada. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya qorshahan ay qaadatay ayaa u muuqda mid gebi ahaanba lagu xoreynayo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa baaq deg deg u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya xilli uu ka soo tabiyey markaasi deegaanadii laga qabsaday ururka argagixisada Al-Shabaab inay ka jirto musiibo adag, taasi oo uu sheegay in gebi ahaanba dadkaasi ay u baahan yihiin caawimaad deg dega oo iskugu jirta daawo, cunno iyo weliba sidoo kaleeto in dadkaasi la garab istaago, maadaama ay dhibaato xoogan ay ku jireen dhowr iyo toban sano in ka badan. Ra-iisul wasaaraha oo isagana booqday degmada Aadan Yabaal iyo weliba deegaano ku xeeran ayaa isaguna sheegay in maanta gebi ahaanba ay halkaasi musiibo ka jirta. Isagoo ka hor hadlay golihiisa wasiirada ayuuna sheegay in si deg dega ay xukuumaddiisu wax uga qaban doonto xaaladda cakiran ee markaasi ka taagan deegaanada ururka laga xoreeyey. Dhanka kale daawadayaal, Kenya iyo Itoobiya ayaa ku dagaalamaya gacan ku haynta maamulka Jubbaland. Xiisadii xooganeyd ee maalmihii ugu dambeysayba ka taagneyd gobolka Gedo, taasi oo ka dhalatay dilkii Allah Taliya Bakaal Kooke ayaa iyadna moodaa inay lugaha la gashay ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi ku sugan iyo weliba sidoo kaleeto saraakiil la sheegay in si qarsoodi ah halkaa u joogaan oo ka tirsan saraakiisha ciidamada markaasi ka tirsan Midowga Afrika ee Kenyaanka. Waxaana la sheegayaa in xaaladdu ay markaasi sii cakrimayso, iyadoo weliba xalayto magaalada Garbahaarey lagu dilay mid ka mid a guddoomiyaasha magaaladaasi. Waxaana isa soo taraya xaaladda cakiran ee halkaasi ka taagan, iyadoo weliba ay jirto loolan ay wadaan labada nin dowladood, taasi oo gebi ahaanba ay rabaan inay midun u gacan gasho maamulka Jubbaland oo istaraatiiji u ah hanaanka dowladnimada Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto hanaanka ee labada xuduud ee markaasi aanu la leenahay Itoobiya iyo weliba Kenya. Dhinaca kale, waxaa la arkaya dhaqdhaqaaq xoogan oo ay wadaan ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gobolkaasi Gedo, iyagoo la arkaya inay isku fidinayaan dhammaanba deegaanada iyo weliba degmooyinka ay ka kooban yihiin gobolkaasi Gedo. Waxaana issoo taraysa tuhunka iyo weliba shakiyada laga qabo dilkii Allah u naxariista taliya Bakaal Koke, oo isagu markii ugu dambeysay ay saraakiisha hay-adda sirdoonka qaranka NISA gobolkaasi Gedo ay xaqiijiyeen in gebi ahaanba ay ka dambeeyeen ciidamada wadankaasi Itoobiya, walow gudoomiyaha gobolka Gedo uu gebi ahaanba arrintaasi gaashaanka u daru, islamarkaana uu sheegay in dilkaasi ay ka dambeeyeen kooxaha ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha gobolkaasi Gedo. Si kastaba, ismaandhaafka siyaasadeed iyo weliba xaaladda cakiran ee markaasi ka taagan gobolka Gedo ayaadna moodaa inay lagu hadla gashay dhammaanba ama ay saameynaysoba maamulka Jubbaland siyaasadiisa guud, iyadoo weliba ay jirto kulamo ay yeesheen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka arrinsanayeen qadiyadda iyo weliba arrinta cakiran ee ka taagan gobolkaasi Gedo. Si kastaba, dhowr mar oo ay kulmeen madaxda ayaa gebi ahaanba waxa uu kusoo dhammaaday khilaaf, iyadoo weliba la arkayey in maalmihii ugu dambeysayba madmadow uu soo kala dhexgalay Axmed Maxamed Islaan iyo weliba saraakiisha Kenyaanka ee ku sugan gobolka Jubbaland. Waxayna u muuqataa in haatan Itoobiya ay ka faa'iidaysanayso jaaniska isku dhacyada saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan maamulka Jubbaland iyo weliba Axmed Maxamed Islaan. Waxaana la arkayaa dhaqdhaqaaqan xoogan ee ciidamada Itoobiya ay ka wadaan gobolka Gedo inuu yahay mid ay uga golxaadhayaan in ciidamada maamulkaasi Jubbaland oo horey looga bixiyey gobolka Gedo in ay u gogolxaadhayaan sidii gebi ahaanba ay ugu soo laaban lahaayeen. Xaaladda ayaadna moodaa in ay oga dari doonto dhammaanba maamulka Jubbaland iyo weliba gobolka Gedo oo xaaladiisu aad moodo inay tahay mid aan cago badan ku fadhin. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorshayaal fog kale maamulka Jubbaland, iyadoo weliba la maqlayey dhowr mar qaar ka mid a siyaasiyiinta aadka ugu dhadhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in ay qorsheynayaan in lasoo magacaabi doono nin kasoo jeedo maamulka gobolka Gedo, kaasi oo noqon doono ama bedeli doonaba Axmed Maxamed Islaan. Waana xaaladda markaasi loolanka adag uu markaasi oga socdo maamulkaasi Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaadna moodaa in ay xaaladda ay tahay mid ay iyadu mar walba kusii adkeynayso gobolkaasi Gedo. Dhinaca kale, tallaabooyin adag oo ay qaadayeen ciidamada sirdoonka qaranka NISA ayaa gebi ahaanba cadho weyn ka abuuray dhammaanba waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Banaadir, markaasi oo iyadu la sheegay inay jiraan beegsi iyo weliba sidoo kaleeto kala qoqobnaan markaasi soo kala dhexgashay dhammaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaheeda ugu sarreyso, iyadoo weliba dhowr mar oo hore markaasi ra-iisul wasaaraha lagu eedeeyey inuu gebi ahaanba loo yeedhinayo, islamarkaana uu yahay mid markaasi ka amar qaata taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Waxaa dhanka kaleeto gebi ahaanba la kala diray shaqaalihii ka shaqaynayay madaxtooyada qaranka oo lagu tilmaamay inay ahaayeen 170 shaqaale oo markaasi iskugu jiro ciidan iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mid a agaasimayaal, ku-xigeenno iyo weliba adeegayaal. Waxaana gebi ahaanba la sheegay in dadkaasi la xaaqay, islamarkaana lagu bedelayo kuwo markaasi aada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya beeshiisa. Dhinaca kale, waxaa iyadana faragelin xoogan lagu hayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo iyadana la sheegay in hay-adda sirdoonka qaranka NISA ay wado kala huf iyo weliba sidoo kaleeto in gebi ahaanba la tirayo shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhanka kaleeto, waxaa arrintan cadho weyn ay ku abuurtay siyaasiyiinta, waxgaradka iyo weliba dadka markaasi ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ayagana sheegay in beegsigaas iyo weliba sidoo kaleeto ataagaasi ay horey u qabeen. Waxaa dhanka kaleeto isa soo taraya xaaladaha amni darro ee markaasi laga soo warinayo guud ahaan magaalada iyo weliba sidoo kaleeto goobaha ay markaasi sida gaarka ah loo ilaaliyo ay ka mid tahay madaxtooyada iyo weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxayna ciidamadu wadaan dhaqdhaqaaq xoogan, iyadoo weliba ciidamo xoogan oo markaasi la sheegay inay yihiin dharcad lagu daadiyey wadooyinka iyo weliba goobaha markaasi laga baqayo in ay ururku dagaal ama weerar ay kusoo qaadaan, iyadoo weliba ciidamadu marar badan ay ka hortageen weeraro guracan oo ay ku qaadi rabeen xarumaha dowladda. Si kastaba, waxaa jirto iyadana in markaasi shaqaalihii horay Ula soo shaqeeyay dowladda hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gebi ahaanba meesha laga tuurayo, iyadoo weliba ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu arrintaasi ahayn una ahaa in madaxweynuhu uu shaqaalaysiin doono dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo wax ka baratay gudaha dalka Soomaaliya, halka shaqaalihii hore ee shaqaynayeyna uu halkooda u dayn doono. Laakiin waxaad moodaa in shaqa abuurkii iyo weliba sidoo kale ballanqaadyadii hore ee markaasi xukuumaddan ay kusoo gashay in uu meesha gebi ahaanba iskaga baxay. Waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Ugu dambeyntiina, Maraykanka iyo weliba xulufadiisaha ayaa digniin xoogan u diray wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay, kuwaasi oo looga digayo in markaasi saameynta Shiinaha iyo weliba wadanka Ruushka ay ka wadaan wadamada Geeska Afrika inay gebi ahaanba arrintaasi iskaga digtoonaadaan, iyadoo la arkayey in wadanka Maraykanka uu markaasi iskugu yeedhay dhammaanba madaxda Afrika sifa uu uga hortago khataraha iyo weliba markaasi abaabulka xoogan ee Shiinaha iyo weliba wadanka Ruushka ay ka wadaan dhammaanba wadamada Afrikaanka, oo ay ku bixinayaan malaayiin lacaga, islamarkaana ay markaasi ka wadaan maalgashi caalami ah oo ay kusoo dhaweysanayaan wadamadaasi. Wadamada Afrika ayaa haatan u muuqda kuwo markaasi dareemaya loolan xoogan oo ay ku jiraan wadamada Maraykanka iyo weliba Ruushka, Shiinaha, oo ayagu ku loolamaya sidii gebi ahaanba ay gacanta ugu dhigi lahaayeen wadamada soo korayo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo weliba wadamada Afrikaanka intooda badan markaasi aruursanaya lacagaha deynta ay bixinayaan wadanka Shiinaha iyo weliba sidoo kale wadanka Russia, oo gebi ahaanba ayagu loolan xoogan ugu jira sidii ay dunida markaasi ayagu ay u hogaamin lahaayeen. Waxaana la arkayaa wadanka Shiinaha oo malaayiin lacag ah iyo weliba sidoo kaleeto dhismayaal iyo weliba markaasi maalgashi ka wada wadamada Geeska Afrika ay ka mid yihiin wadanka Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba dalalka Africa. Waxaana la arkayaa loolankani in markaasi uu saameyn weyn ku yeelan doono xaaladda markaasi kasoo reynaysa ee wadanka Soomaaliya, iyadoo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaanba wadamada halkaasi iskugu imaaday uu kala hadlay xaaladda markaasi cunaqabataynta hub oo Soomaaliya ay ka taagan tahay meel adag, iyadoo weliba la arkayey in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey mar walba uu cunaqabataynta kusii kordhinayo wadanka Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, qodobadaasi ayaana warkeena u dambeeyey. Waxaana eegi doonaa waxyaabaha kasoo kordha wararkan iyo weliba sidoo kaleeto xaaladda cakiran ee markaasi ka taagan gobolka ee Gedo iyo guud ahaanba maamulka Jubbaland iyo loolankan Itoobiya iyo weliba Kenya ay ka wadaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Qodobadaasi waxyaabaha kasoo kordha wararkan dambe ayaad ku maqli doontaan. Iyo kulanti dambena waxaan iga tagay sidaas amaan.